Waxaa si hoose loo fasaxay keenista qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya ee mirowga loo yaqaano oo 2 sano ee lasoo dhaafay aan kasoo degan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ka gadaal markii dowladdu ay mamnuucday bilowgii 2020-kii. Wasiirka Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu heshiis la galay nin Kenyaan ah oo lagu magacaabo Kimaji Manjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada mirowga, iyaga oo markaasi ku shirkoobay lacagta qaadka la keenayo Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ruqsadda bixiyay sidaan xogta ku helnay, iyadoona laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka oo ra'iisul wasaare Roble dhowaan xilka wareejinayo, maadaama lasoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu sheegay in ninka Kenyaatiga ah uu markaasi wada aas-aaseen shirkad cusub oo lagu magacaabo Samken oo laga soo gaabiyey Soomaaliya Kenya, si ay markaasi maandooriyahan dalka ay u soo geliyaan. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka la keenayay qaadka dalka Itoobiya ee hareeriga loo yaqaano oo uu ka macaashay Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wada dhasheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar kale oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, oo iyagu la sheegay inay si maalinle ah kumanaan kun oo dollar ah akoonadooda ugu dhacaysay. Qaadka dhibaato xoog leh oo xagga caafimaadka iyo dhaqaalaha ah iyo dhanka amnigaba ayuu Soomaaliya si weyn ugu saameeyey, mana jirto dowlado markaasi isku dayay inay guud ahaanba sunta dalka ka mamnuucaan, marka laga tago kuwo u kala orday in ay macaash siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ka sameeyaan.